Intaan cunto wadanigaa cunayo, habeenkiina okay baan ku seexdaa, marka maalinkii iyo mar habeenkiiya. Haddaan doono subaxiina waan ku daraayo 5 ilaa 6 shay oo la walaaqay ayaan kusoo quraacdaaba intaan 5 koob soo cabo.
Maalintii aan bilaabay waxaan haban malay 55. Maanta dhowr iyo lixdan miisaanka sii maray.
Sax.
Soomaad garan, caafimaad ahaan, jidh ahaan, bidhaan ahaan, caafimaad wax walba isbedelay.
Iminka habeenkii waxaan ka cunaa meel la dhaa Gudmo Biyo Cas, magacaad ka garanaysaaba.
Garowgu dee dadkii hore Soomaali waa la isku baanan jiray yaa.
Laba ka mid ah qofka cuntooyinkan wadaniga ah ee dalka ka soo go'ayo isticmaalo, waxaan ogahay amaan qiyaas kareen 100% caafimaadkiisu wax badan iska bedeli karaan.
Waddankeeni ka soo baxay way dhaantaa. Chicken aanan garanayn xilli lasoo qoran oo soo warshadeeyo waddanka la soo geliyey, ma fahanteen? Marka cuntadii casayd way dhaantaa, waa cunto baalle. Dadkan gaastirida ka cawdo kale, waxyaalo fara badan caafimaadka aad bay ugu fiican tahay cunto wadaniga.
Dadku way fahmeen raashinka wadaniga ahaa. Beerta un baanu leenahay, beerta hala beerto. Muhiimaddu waa in la beerto weeye.
Marka
xagga beeraha loo dhaqaaqa, siyaasadda laga hadho, waa intaa.
Sidan unbay isugu xidhanta miyaa habeen iyo maalin?
Habeen iyo maalin way socotaa.
Haye.
Waa soo socdaa habeen iyo maalin.
Haye.
Dadkuna way fahmeen.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay wax la soo saaro.
Dadku maxay fahmeen dee?
Waxay fahmeen wadaniga caafimaad.
Haye.
Caloosha.
Haye.
Calooshu waa ku sidaa ay baashu nadiif u tahay, miiska wax lagu cunaya. Ayuu jirka caloosha nadiif u noqonaya.
Haye.
Marka waxaa lagu odhan imika inaan guryaha gelino.
Haye.
Sida soodoo kale iyo maaragtay tan la dhaa soo maxaa la tan ay guryaha u galeen dee.
Internet.
Internetka. Saasoo kale tan kale lagu shubaa doonaya.
Oo safaari u
Oo safaari u qaatay xaafadaha ciyaalka. Ciyaalkii baa lagu odhan ciyaalka siinay iyo dumarka. Marka dadku aad bay fahmeen. Waxaan leeyahay dadku hoos baa loo soo noqday imika, aad baa loo fahmay wadanigii. Dadku way caafimaadeen, waxba dadka way fahmeen. Waxaa inoo odhan wax beerano oo wax soo saarno. Habeen iyo maalin saas soo socotaa meesha. Qaar baa 6da subaxnimoodii quraac yidhaa, quraacii noo diyaarsanay ahayd. Tan waa heed.
Oo suugo Cunaa midiga.
Heed iyo digri bay cunaan.
Haye.
Marmar qaar baa waxba isugu daraa.
Markaa imse kuug baa jooga meesha?
Waxaa jooga 3 koob.
Haye.
Iyo 2 dhakhtar.
Ridwaan iyo Haye.
Ridwaan iyo Xasan. Iyo agaasimo aniga.
Haye.
Isiisa farraaq shaballe aad baa loo fahmay. Dhiirigelinta wadaniga.
Haye.
Qof walba dhakhtar u tagaa imika wuxuu oranaya wadani cun. Qof walba imika dhakhtar u tagaa wuxuu oranaya wadaniga cun. Wadaniga. Idinku wadaniysadiin. Markaa warbaahinta, suxufiyiinta, dadka wax fahmaya, dhakhtarada waa in aad ay u dhiirigeliyaan wadaniga.
Annaga iminka maxaad na sii suuro na sii?
Idinka waxaan siinaya shuuriya, heed iyo farac baan siinaya.
Laba suuroo caano leh.
Ayaan siinaya idinka.
Badan bay kaga duwan tahay. Waana dee wax organic oo dalkii laga helayo. Waana caloosha iyo jirka iyo waxba u fiican, caafimaadka qofkana door bay ka qaadanaysa. Marka dhinaca kale laga eegana, dee waa wax kobac wixii dalka ka soo baxayay dadkana dee horumar lagu sameeyo, contribution loo sameeyo, oo meheradihii ay cuntooyinka waddanka sidan aad arkaysa uga soconayaan. Hadda dee meheradan ay fadhido, inta qof ay fadhido waa qiyaasi kartaa. Marka laba qodob marka la isu geeyaba, caafimaadka qofka ay qayb weyn ka tahay iyo wixii organic iyo dalka ka soo baxayay suuqiisii isagana soconayo. Marka waa hawl fiican weeye.
Markaa dadku dee maalin walba hilib ma cuni karaan oo bariis ma cuni karaan oo baasto ma cuni karaan. Taa lafteeda marka dee cuntooyinkan la cuno farqiga u dhexeeyaa la dareemi karaya.
Koley dee habeenkii iyo maalintii saddex qof saddex waqtiyeer dadku ay cunaan. Laba ka mid ah qofka cuntooyinkan wadaniga ah ee dalka ka soo go'ayo isticmaalo, waxaan ogahay amaan qiyaas kareen 100% caafimaadkiisu wax badan iska bedeli karaan. Halka hadduu qofku dee ama hilib u wado maalin walba, dufanka iyo beersubaga iyo wixii ay keensan karaan.
Isku xanibmaya.
Waxaasoo dhan haddana hadduu waqti ka mid ah dhex geeyo waa iska caadi, laakiin laba ka mid hadduu isticmaalo.
Haye.
Xagga qadadoo kale hadday noqoto iyo weliba hadday cashada noqotoba, labada waqti aad waxaan u cunaa cuntada waddanka ka soo baxda. Waayo waa cunto u fiican jidhka, waa cunto caafimaadka u fiican. Marka mar walbaana waxaan cunaa cunto wadaniga.
Waan gartay.
Waayo waa waxa waddankeeni ka soo baxay, way dhaantaa. Chicken aanan garanayn xilli lasoo qoran oo soo warshadeeyo waddanka la soo geliyey, ma fahanteen? Marka cuntadii casayd way dhaantaa, waa cunto baalle. Dadkan gaastirida ka cawdo kale, waxyaalo fara badan caafimaadka aad bay ugu fiican tahay cunto wadaniga. Marka halkaad bariis iyo baasta kaga soo noqnoqon lahayd, maalin digir cun, maalin garow cun, maalin galley cun, maalin qamadi cun, maalinba wax cun. Marka cunto wadaniga aad aan dadka ugu bogaadinayna cunaan, aan ku dhiirigelinayna.
Waa fariin wacyigelineed oo aad muhiim u ah. Marka anu waddanka ilaa 6 sano waan ka maqnaayo, bannaankaan joogay. Marka laakiin anigoo bannaanka jooga.
Ayaa nin oday oo dalka ka imanaya aan ku yidhi waxaad ii soo qaadaa 10 galaan oo galley waddanka dibaddiisa, meel Turkiga la idhaa bay ahayd. Way ku yara adkaatay ninkii inaan 10 galaan oo galley aan u diray. Marka iminka muddo bil 2 bilood ku siman baan joogaa. Markaan dalka yimi halkan baan ka bilaabay halkan cunto waddanida. Marka habeenkii oo kale caafimaadkaaga caloosha aad buu fiicnaanayaa. Marka cabashooyin calooshaa baan yara leeleeyay marka cuntada cas aan badsado. Laakiin iminka intaan cunto wadanidaa cunayo, habeenkiina okay baan ku seexdaa. Marka maalinkii iyo mar habeenkiiya haddaan doono subaxiina waan ku daraayo 5 ilaa 6 shay oo la walaaqay ayaan kusoo quraacdaaba intaan 5 koob soo cabo. Markaaniyo waxaan ku dhiirigelinayaa dadka waxaynu garanana halkii ay ka baxeen oo xoolaheennii iyo maaragtay beeraheennii ah inaad cuntaan baa ka caafimaad badan wax la soo dhoofiyey oo aydaan garan. Haddii ay idinku kalifayso hal waqti yaanay ka badan baan leeyahay.
Yaanay ka badan,
Exactly. Walaal, aad baad umahadsan tahay.
Marka adigu waxaa jira dad badan oo gobollada ay ka soo jeedaan midhuhu ka soo baxaan oo aan weli fahansanayn, iyo qaar gobollada kale ka soo jeeda. Gobollada Somaliland gobolkeed ka timid?
Anigu halkan iminka aad igu wareysanaysaan ku dhashay, gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, jeelkan weyn dabadiisa. Laakiin niman akhyaaro habeenkii halkaan ku wada cashayno reer bariya. Awal hore, waagii hore reer galbeedkaa cuntada samayn jiray, reer bariguna in yaroo ka mid ah macaamiisha ka ahayd. Iminka habeenkii waxaan ka cunaa meel ladhaa Gudmo Biyo Cas, magacaad ka garanaysaaba. Nimankii reer bari baa qoladii reer galbeed ee halkan ugu yimaadeen bahashii u miisaya.
Cuntadii kaga dheereeyey.
Cuntadii kaga dheereeyey baa. Marka isbedelada nololeeda dhacay bay ka mid tahay, waanaan ku dhiirigelinayaa qoladaana oo waxaan rajaynayaa iyaga laftoodu inay beerihii ay wadaan.
Aad iyo aad baad Ama waxay beertaan ama wixii la beeray iibsadaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cuntada wadaniga had iyo jeer ma isticmaashaa, Cumarow?
Haa, waan isticmaalnaa.
Haye.
Dee waad arkaysaayo waxyaalo badan oo caafimaadkii oo kale. Waxaan dhulkaa lainooga keenaya baastadii bariis ee daqiiqda lainoo soo sameeyey teenanaa dhaanto dee aftara. Marka inaynu cunno tanaa waajib ay nagu tahay.
Waa runta, dadku waxay inta badan ka hadlayaan cuntadan laynoo soo mooriyaa waxay tahay lama yaqaan. Adiguna kolley dee waxaad ka mid tahay dadka meesha ay ka soo baxday iyo sida loo beeray iyo waxaan garanayo. Maxaad bulshada u gudbinaysaa?
Bulshada waxaan u gudbinaynaa cuntadan laynoo soo moorinaya inaynu waxba inoogu jirin, laakiin taa dalkeenna ka baxaysa aynu beeranano, aynu garanano halkay ka soo gooday, taa inaan cunno waajib.
Oo caafimaadka
Oo caafimaadkana u wanaagsan. Iminkana la wada ogaaday in caafimaadka u wanaagsan. Waad arkaysaa dee populationka halkan fadhiya. Awal waxa kale la cuni jiray iyo iminkasta loo cunayo meel la kala fadhiistaa lalahay. Markaa dadka waxay dareemeen inay teeni wanaagsan tahay. Markaa dadka waxaan ku boorin lahayn inay cuntadeenna aan samaysanay aan goosano.
Horta magacaygu waa Cabdinaasir Weliid, ku magac dheer Shirif. Si guud waxaan ka mid ahay dhalinyarta Somaliland. Waynu wada garanaynaa cunto waddaniga iyo cuntada kaleba faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda. Haddaynu u yar eegno dhinaca aqoonta aynu u leenahay wax soo saarkeena iyo faa'iidada inoo leedahay, haddaan ku yar horreeya aqoontaynu u leenahay, waxa weeye waxaynu ka soo gaadhnay awoyaasheennii hore iyo dhaqankeennii hore inaynu cuni jirnay wixii dalkeenna iyo dhulkeenna aynu ka beerannay, kuwaasoo jidhkeenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheenna oo mustaqbalkeenna u wanaagsan. Sidoo kale haddaynu eegno cilmigan iminka aynu barannay ee dhakhaatiirteennu ay barteen, dhakhtar kastaa wuxuu inagula taliyaa inaynu cunno cunto waddaniga, inaynu cunno cunto aan qasaacadaysnayn oo dhulkeenna ka soo baxday. Hadda ganacsi bay noqotay in cunto dabadii laynooga keeno. Ganacsatadeenna midh baan fari lahaa, waayeelkeenna iyo dadkeenna waaweyna midh baan fari lahaa, dhallinyarta midh baan fari lahaa. Ganacsatada waxaan fari lahaa inay Ilaahay kaga baqdaan waxay dadka u keenayaan oo carruurtooda iyo waalidkooda iyo walaalahoodba siinayaan, inay ka soo taxadiraan oo runtii dee si fiican waxa iyaguna cuni lahaayeen ay dadka kalena u keenaan. Waayeelkana midh baan fari lahaa, waxaan odhan lahaa guryaha ha laynoogu sameeyo, guryaheennii waddanigeennii dib ha loogu celiyo, carruurteennu hala qabsato intay yaryar yihiin inaynu waddanigii isticmaalno. Sidoo kale dhallinyartana midh baan fari lahaa, mar haddii aqoontii laynagu tuhmayo oo dhallinyartii waddanka laynagu tuhmayo, inaynu dadkeennii iyo dhulkeennii dib ugu noqonno, wixii aynu soo saaraynay aynu isticmaalnaynu cunno. Inahaasaan fari lahaa. Adig iyo bahdaadana soo booqatay aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Cuntada dabiiciga ahi dee way ka duwan tahay cuntooyinkan oo waxa caafimaad ahaan iyo wax walba haa.
Si guud waad arkaysaayo hadda waxaynu hor yaalaa waddanigii. Waddaniga laftiisaa sii kala wanaagsan, laakiin guud ahaan wixii dalkeenna ka soo baxaya waddaniga aynu u naqaanaa caafimaad ahaanna wayna anfacayaa, jidh ahaanna wayna anfacayaa, dhismaha jidhkeennu qayb ka yahay, mustaqbalkeenna dambena wayna anfacayaa. Laakiin taa beddelkeeda waa in la helo in reemiyigii dib loogu noqdo oo iyagii lagu dhiirigeliyo inay beerihii beeraan.
Haddii dee xilliga ay hay'adaha iyo WFP da dadkan garowga keenaa uun ay xilliga roobkana ay noo keenaan. Iminka sidaynu ka warqabno shinnideeni way guurtay. Oo shinnideennii sidii hore maaha. Garowgeennii iyo haruurkeennii magacyada lahaan jiray. Hadda shinnidii waxay gacanta u gashay dad ajaaniba. Markaas siidhkeennii hore way qaateen, waxayna geeyeen meel aanay ugu talagaleen inaanay dib ugu soo baxo. Waxaa jirta meel la idhahdo Aburiin, inaad taqaano mooyaane.
Aburiin
Waxaa lagu kaydiyaa siidhka. Siidhka hadda inoo kaydsanaya yaallaa 20% unbaa laga helayaa wixii waddankeena ka soo baxay. 80%-ka kale Siidhka laftiisa in lagu dadaalo.
Markaa siidhka laftiisa in lagu dadaalo. Oo la ilaasho.
Keenii hore ee odayaasheenu inoo yaqaaneen ee maxay Jaamac lahaa, maxay karmeeci lahaa, cilmi Jaamac lahaa, in dee dadkii intii dee laynoo qabto oo dabeedna siidhka laynoo kaydiyo.
Cilmi Jaamac,
Haddii siidhku meesha ka baxo, dee waxaan kale in beerinaa xataa wax la keenay inbuu noqonaya.
Faa'iido ma yeelanayo.
Faa'iido ma yeelanayo.
Waxaa jira garowgoo kale masalan waxaa lagu sheegay in saddex arrimood oo muhiima uu dawo ka yahay. Marka koowaad inuu wixii infection ama virusa jidhka ka qalajiyo.
Ka saaro.
Marka labaad inuu wixii dacara jidhka ka saaro oo dee dadkii macna wixii dacare ku jiray dibadda dhigayo. Marka saddexaad inuu lafta adkeeyo. Macluumaadkaa garowga ku jira oo maadaama uu maado kaalshima yahay.
Sida aan kolley aynu ka wada warqabno, adna aad ka dhawaajisay, dadkeennii hore waxaynu odhan jireen markuu qofku jabo waxaa la siin jiray garow iyo subag iyo caano. Garowga iyagu aqoon ahaan waxay u yaqaaneen inuu calcium leeyahay oo uu lafta hore u kabo. Waxaana imika dhakhaatiirta sheegeen oo mar kasta qofku jabo ama murgacdo in garow la siiyo. Garowga waynu naqaanaa faa'iidadiisa. Sidoo kale gaska caloosha ayuu kordhiyaa, oo halkan bariiska iyo baastada gaska caloosha ay dhammeeyaan, Isagoo gaska calooshuu kordhiyaa.
Dhammaynayaan.
Cuntooyinka isku midka ah waxaa ka mid ah garowga, digirta, muxuu ahaa, galleyda, arbakida saynu naqaano, teeda cad iyo teeda casba, heedda, qamadiga, iyadoo markaa marna laynoo ridqayo, laynoo shuuraynayo, iyadoo mar sideeda laynagu siinayo. Si guud bahdaada iyo dhammaanba inta halkan fadhida waxaan leeyahay horta way ku mahadsan yihiin isticmaalkan wadaniga. Annaguna waxaan ka mid nahay un macaamiisha shirkadda hoteelkan wadaniga unbaanu ka mid nahay. Waxaan jecelnahay intaa iyo inka badanba inaan dadkeena ku dhiirigelino. Idinkana waxaan idinku baraarujin lahaa inaad barnaamijyadan aad faafisaan oo badisaan oo dadka u sii daysaan oo ku wacyigelisaan. Bal insha Allah miyigiina waad ku noqon doontaana, siidhka yaalana idinkaa soo heli doona.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Faa'iidooyin badan bay leedahay. Oo saddex baan u kala qaadaya, saddex qolo ayaan u kala qaadaya: shacabka, dowladda iyo dadka ganacsatada ama hudheelada. Cuntadani waxaa weeyaan horta waa cunto faa'iidooyin badan leh. Qofku anu imika waa kaas, waxaan isku daray garow iyo qabandi iyo heed baan isku daray.
Garow iyo qamadiye.
Saddexaasaan isku daray iyo koobkaa caanaha isu ka ag yaalla. Sanad baan waday. Taariikhdan dib ugu yar noqdee, intii hore bariis iyo baastaan cuni jiray. Bariis iyo baasto waxaan ka ahayn xanuun iyo magaranaysaa calool istaag iyo amateed la'aan. Intaas horta aniga ciladayda yahaan jirta. Kadibna nin asxaabtayda ka mida baa yidhi iska dah, maalintii ma garanaysaa cuntaa cun, haddaa laba waqti cuni karin mar cun. Marka cuntadaasaan bilaabay, sanad baan imika waday.
Caafimaadkaagii.
Maalintii aan bilaabay waxaan haban malay 55. Maanta dhowr iyo lixdan miisaanka sii maray. Soo maad garan? Caafimaad ahaan, jidh ahaan, bidhaan ahaan, caafimaad wax walba isbedelay.
Marka calooshii iyo
Calooshii iyo gaaskii iyo wixii oo dhan waa kaa baxaya. Soo maad garan? Marka dadka shacabka waxaan leeyahay, dumarka iyo ciyaalka iyo guryaha ha loogu dadaalo cuntada, cunta waddaniga ah, ta beriis iyo baasta loo soo dhigayo iyo bur dhacay, cuntada ha loo dhigo waddada. Nimanka hodheelada waxaan leeyahay, hodheelada waxaad ku dadaashaan inaad hodheelada cunta waddaniga ee lagu karinayo ee nimcadaasi dhex taallo inaad magaranaysaa ay furtaan ood ka daysaan beriiskiyo baastada dhacay dadka.
Marka hilibkii dadka Soomaalidu kama maarmaan, sidee looga
Kama maarma? Jimcihii khamiistoo kale waa iska caadide.
Waad cuntaa?
Waad cuntaa, anu jimco walba cunahaa.
Hilibkii.
Hilibkee jimcaha iska cunaa haddaan helo dee. Soo maad garan? Inteeda kalena duhurkii waxaan ku qadiya cunta waddanida. Habeenkii baan hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan marmar iska cunaa, beriiskiyo baastaa iskuma badiyo. Soo maad garan? Intaana dekana iga saaraya markaaba waa calayha. Marka waxaan leeyahay dowladdana mid baan faraya, tii dowladda ayaa hadha. Dowladda waxaan farayaa, maadaama dowladdu waddanka iyadu ay magaranaysaa ay hayso, dadkii shacabkaana iyadoo ay magaranaysaa hoosteeda joogaan, Inay dhiiri geliso ninka hodheel cunto wadaniya fura, meeshii uu wax ka beeri lahaa cagaftiisii yarayd intiiba in la siiyo. Dhulkuu iska banaan, waa iska banaan, dhulka waa iska cidlo. Soo maad garan? Lagu dhiiri geliyo cunto wadanida dadka inta ma garanaysaa lagu dhiirigeli karaa oo dowladdu ma garanaysaa ku taageerto oo ma garanaysaa dadka shacabkana ay ma garanaysaa lagu dhiirigeliyo inay dalkooda waxa ka soo baxa ay isticmaalahan, maadaama isagu uga caafimaad badan yahay wax walba jidh ahaan. Garowgu dee dadkii hore Soomaalidaha waa la isku baanan jiray yaa.
Adigu gobolkeebaad ka soo jeedaa kula tartami?
Anigu galbeedkaasa ka soo jeeda, galbeedkaasa ka soo jeeda.
Dhulka wax laga soo saaro miya?
Dhulka wax laga soo saaro webigaa Shabeelle, weliba meel la idhaha Shabeelle ayaan ka soo jeedaa. Iimey Galbeed Magaalo la idhaha ayaan u ahay.
Waan gartay. Iimey.
Iimey Galbeed.
Waa halku Sayid ku dhintay.
Haluu Sayid ku dhintay, haa. Soomaad garan? Cunto wadaniga aad baa isticmaalaa. Dee hal Hargeysan in badan joogay oo ilaa yaraantaydii, haa. Dee waan ilaabay cuntadii bariis iyo baastada dee la cunayo ayaan dhex tiimbaday. Dee waxna waa iga bixi waay. Markaa waa dee idin salaamaya.